Oromka ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Etoobiya waa nin aad u fudud, waa nin aan sal lahayn, waa nin aan aamin lahayn. Saddexdii biloodba dhinac buu u shaqeeyaa. Waxaasoo kalena dowlad lama idhaa, lagumana daalo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkaasi wakhtigii aan wax wada qabsan lahayn waynu soo dhaafnay. Muuse Biixi isagaa dilay. Muuse Biixi isagaa dowladihii Gadar iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti la sugay. Isagaa saddex shir oo beenoo shirqoola wakhtiga lagaga riday. Markii wakhtigii Muuse la gaadhayna isagaa lagu duldilay. Isagaan badbaadinoo bilaa ficil ahaa. Itoobiyuu tago, Eritreyuu soo geliyey. Eritrea maanta si alla si uu isaga saaruu laayay. Iyadoo Eritrea wadato xamaaradii ayay Etoobiya Addis Ababa in yaru jiraan. Kulba dhan buu isku qaadaa, siyaasad keliya ma dhammaysto. Waxaa muuqataa Abiy Axmed inaanu dalka waxa ka jira ogeyn. Kililka Soomaalida Etoobiya waa kililka ugu xasaasisan, waa dhuuntiisii, waa deegaanka ugu ballaaran, waa deegaanka bilaa rabshadda ah, waa deegaanka bilaa lacagta ugu ilaalino. Waa taata ina Cagjar oo isagu argagixisa ah oo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kula soo shiray oo sirdoonka Masar Jabuuti kula soo shiray in dagaal lagaga furo Abiy Axmed bariga uu garan waayey ee uu qaatay tii Mustafa Cagjar, uu ku xalaashaday shacabka Somaliland guryahooda iyo dhulkooda inuu ku gubo oo uu barakiciyo, dilkoodana xalaashado, dumarkoodana kufsado. Waa Abiy Axmed ninka waxaasi laga dhaadhiciyey. Arrinkan maalmahan inagu yar adkaa sidii dayrkaa loo jebin lahaa ayaa lagu dagaalamayay oo Nuux Taani iyo Dabagale ay dagaal adag ka galeen, waanay ku mahadsan yihiin. Abiy Axmed siyaasaddiisu meel ma joogto, marba gidaar buu isku qaadaya, Tigree buu mar dabarjaraya, Orom Asmaro haddana iyo Eritriyu ayuu la dagaalamayaa, Jabuuti buu dhinac kale coloobayaa, cidduu watay oo Somaliland ana maanta lagu diray. Markaa Abiy Axmed waxa cad inaanu dowladda kililka ka jirta kala garanaynba. Dadkii ugu deegaanka ballaadhnaa, dadkii ugu tirada badnaa ee reer Shaxisaxaaq ee 500 kilomitir deganaa ayaa maanta nin ogaadeena oo tiro yar oo ah minority oo dowladdiisana Ogaadeen ka dhigtay, sirdoonka Ogaadeen ka dhigtay, taliyaha booliska Ogaadeen ka dhigtay, taliyaha militariga Ogaadeen ka dhigtay, muxuu la taliyaha Ogaadeen ka dhigtay, wasiiradiisuna Ogaadeen yihiin buu garan waayey Abiy Axmed inuu ogaado bal waxa meesha ka jira. Ma ninkaasaa dal ogaan kara? Ma ninkaasaa heshiis ilaalin kara? Ma ninkaasaa arrin lala geli karaa? Waxaan leeyahay Abiy Axmed wakhti dambe yaynaan isaga lumin. Abiy Axmed ma aha nin ujeeddo siyaasadeed leh. Abiy Axmed maantana Qaramadii Midoobay waa lagaga adkaaday. Masar baana noqonaysa waddamada ilaalinaya Soomaaliya. Halkii kaalintuu ku dagaalamaya inuu ka qayb galona waa lagaga badiyey, afkaa dheeraaday, meel walba saasa looga badiyey. Waxaasina waxa weeye deg deg iyo hunguri jacayl Qatar ay hor oroday iyo Turkiga iyo Masar. Waxaan halkan ka caddaynayaa saaxiibkii keliya u lahaana Muuse Bixi buu ahaa. Muuse Bixina isagaa dilay kadib kolkuu kaga baxay ee kolba shir uu ka aaday ee Qaahiro lagu wareeriyey ee Ankaara lagu wareeriyey ayaa kolkii dambena madaxa dhulka loogu dhuftay. Maantuu ogyahay Abiy Axmed, annaguna maanta uma baahnin. Ninka maanta laga dhaadhiciyey reer Shaxisaxaaqbaa ayaa ku argagixisa ah. Ninka laga dhaadhiciyey Dacawale iyo muxuaha Rabas iyo Kaam Abokor iyo Harta Sheekhaa cadow degan yahay ee lagu soo xalaashaday dhiigga dilka iyaga, maxaan kaga daalanaa? Waa anaga nooyahay. Etoobiya inaan ilaalina madiin baa? Waxaanu iska ilaalinaynay ayaanu geli, wax kastoo dan u ahayna waa la geli. Mar haddaanu kala garanay Abiy Axmed ciddii la socotay iyo ciddii ka socotay oo inamadaa yara ogaadeen u dowladaynayaan, isaga ayay jirtaa. Dalkiisaanu waru hayn, kililka waxa ka socdaanu waru hayn. Ismaaciil Cumar Geelaa dhex maray, sirdoonka Masar baa dhex maray, shirkii ka dhacay Jabuuti Heritage baa lacag lagu soo siiyey. Somaliland iyo kala dil Etoobiya la yidhi. Jananada shalay difaacayey Dabagale iyo Nuux Taani waxay ku yidhaahdeen waar meesha argagixisaa ka dagaalantay, ciidanka sidan ayaa u laayey, dee dad gadooday oo deegaanka degan baa u laayey bay ku yidhaahdeen. Mar haddii Abiy Axmed ba laga dhaadhiciyey in Somaliland argagixisa soo martay oo kii dilaya oo ina Cagjar ah.
Waxaa ku yidhi wax lagaga daala siyaasad lala socdo Abiy Axmed maba jirto. Xoogna kuma heli karo bad, xeeladna kuma heli karo bad, oo siyaasi maaha. Isagay jirtaa, oromnimadiisaa dhigtay, siyaasad la'aantiisaa dhigtay. Abiy Axmed waxaan leenahay ismaba naqaane, waxba ha noo iman. Wabillahi.